Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga quruxda badan, waa videogii labaad een maanta duubhaya biidni Illaahi alkariim ee dhaqaalaha ku saabsan, insha Allah, hadduu Ilaahayga khaaliq ahaa uu yiraahdo. Waa videogii labaad een soo duubo. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, dhaqaalahan ka hadlaya waa kaan idin idhi, dhaqaalahan usoo tafaxaytay. Waxaa hadda taaganahay jikada. Aniga maanta idinma soo gudbinayo cuntada si laysugu daro iyo cuntada si loo kariyo iyo cuntada si loo sameeyo. Jikadan dhex taaganahay, digsiyo waaweyn baa meeshan ku jira oon yaalla oon cunto ku kariyey, oo cuntadii waa kana hadda oo ii diyaarsan tahay. Qadadii baan kariyey. Waxaan kariyey, maxaa la dhihi jiray, makaroni iyo suugaan kariyey biidni Illahi albaari. Qof aan suugada aqoonin si loo kariyo ma jirto. Ama waxaa karsan kartaa hilib, waxaa ku karsan kartaa burburin ama hilib ama dalac bilaash baa karsan kartaa, ama waxaad adigu rabto aday ku taalla. Marka anigu maanta sheekadayda ma aha inaan suugada si la isugu dardaro iyo cuntada in si loo kariyo ay tahay. Walaalahayga qaaliga ah, waa kaan idiin soo sheegay videogii hore, waxaan idin idhi jikadu ku jira dhaqaaluhu. Yes, absolutely, wuxuu ku jiraa jikada dhaqaalaha. Waa inaad markaad, hadduu Ilaah yiraahda, bishu kuu dhammaanaysa aad waxa dhammaato, wax allaale iyo waxa guriga looga baahan yahay cunto. Fiiri qudaarta oo kaleeto, yaanyada, basasha oo kaleeto way iska gu'i kartaa iyadana, liin dhanaantoo kale, maxaa la dhihi jiray, waxyaala yar, caanaha maalin walba joogto weeyaan, ama dhowrkii beriba, saddexdii beri, labadii beri waa soo adeegan kartaa, waa soo gadan kartaa. Markuu qofku uu ogaado jikada waxaa looga baahan yahay bisha dhan, eed bisha dhan jikada waxaa looga baahan yahay cuntada waaweyn oo dhan, hadday bariis noqoto, hadday baasta noqoto, hadday noqoto hilibyadii kale noocnooca, hadday digaagtii noqoto, hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, saliidii, wax walboo weyn markaad guriga soo dhigato, haddana waxaad ogaanaysaa wiigga waxa loo baahan yahay. Wiiglahana waad soo adeeganaysaa, waxaad soo adeeganaysaa caanahoo kaleeto iyo rootiga waa daily way, waad iska soo gadan kartaa labadii maalmood, saddexdii maalmood baad soo gadan kartaa. Marka anu muhiimadaydu maaha waxaasoo dhan aan ka hadlayo. Insha Allah, biidnillahi kale, step step baan u qaadi doonaa hadduu Ilahay wixii aniga ii suurtagalay iyo wixii aan ka soo maray dhaqaale iyo wixii maanta ii suurtagalay biidni Illahi alkariim. Insha Allah, waxaan ogaaday inay dhaqaaluhu uu kow ay tahay, lamber kow jikada. Haddaad hooyo isku dheelitiran tahay, haddaad hooyo wax walba u teebgaraysan tahay hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxeeda ay u xisaabsan yihiin. Maanta waxay qadada ka karin lahayd markay maanta kale. Hadda aniga oo kaleeto makaroni baan hadda kariyey. Makaroonaha markii lagu qadeeyo casho lagama dhigi karo. Cashadana wax yar mala wax yar baa u karin kartaa. Haddaad doonto fuul yar iyo wax rooti baad iskugu samayn kartaa, wax yar oo dhagdhag aad ka dhigan kartaa biidni Illahi alkariim, wax yar oo isku teeb garaysan. Berritoo kaleeto waa u bedeleysaa cuntadii, ama pizza ha noqoto aad gacantaada ku dubtay. Anoo in badan waa idinla soo wadaagay anigoo jikada hadda wixii yacnihii xilli hore ahayd kanaalkayga qofka dib u daawada, waxaan ka shaqayn jiray ama waxaan videoga ku bilaabay ama waxaan ku bilaabay, maxaa la dhihi jiray, channelkayga wuxuu ahaa jiko iyo cunto la kariyo iyo cunto, maxaa la dhihi jiray, rooti la dubi iyo wax walba iyo malo wax iyo canjeeraan ku bilaabay inaan soo geliyo. Marka insha Allah taasna waad fiirsan kartaan, qofka raba gadaal buu ka fiirin karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jikadu waa muhiim inaad ilmaha yararka isku sii daynin, inaad gabadh haddaad leedahay teenage aada dhihin cuntada kari oo hooyey waxaad inoo walaaq maanta, inoo wax walaaq, inoo walaaq. Hooyada oo wahsato ee dhibaatada waxay keentaa dhaqaala darrada. Hooyadu waa inay u adkaysato, inay adkaysi badan u leedahay jikada, oo jikada maaragtay ay guryaha waa lagula hagaajin karaa, wax walbo kale waa lagula qaban karaa. Laakiinse markay noqoto dhaqaalaha iyo sida cuntada karinteeda ama maamulka cuntada, hooyadaa muhiima inay kariso. Waa inay hooyadu og tahay waxa ay maanta karin karto, wiiga soo socdo waxa la karinaya iyo waxa loo baahan yahay. Waa inay u teebgaraysnaadaan, waa inay u qornaadaan, waa wax kuu qoran inuu noqdo, waa wax inaad wallaahi hadda waa inaad ogaato waxa aad karinayso wiiga dhan, waxa aad karinayso, hadday casar noqoto, hadday habeenkii noqoto, hadday qadadii noqoto, hadday, maxaa la dhihi jiray, way kala yacnihi way kala cunto, yacni waa la kala wax karin badan yahay xilliyada maaragtay, waqtiyada xilliga ilmuhu iskoolka leeyahay. Anagu Sweden baan deganahay. Sweden cuntada iskoolada laga siiya ilmaha. Qadadii oo kaleeto way soo qadeynayaan. Markay soo qadeeyaan dee markay guriga imaadaan wax badanba uma sii baahna. Wax yaroo qada aad dhag ooga siinaysaa. Qadada markaad dhag ooga siisana, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay cuncunaan. Hadhowtay lagsayaashoodii waxoodii iyo casharadoodii ka shaqaystaan ee caawiso ee ilmi bulshada iyo faamilka iyo wixii. Hadhowta gaajada yarta ay qabata, wax yaroo kaleetood haddana maaragtay aad siin kartaa oo ah ama casariyo yar ama waxbaad isugu shiishiidi kartaa aduu sidaad rabtaba.
Laakiin cashadii baa soo hadhay. Cashadiina waxaan aada u adkayn, wax fudud. Hadday mala wax yar noqoto, hadday fuulkaa yarka iyo rooti noqoto, hadday uust iyo rooti noqoto, hadday maaragtay, waa inaa wax caawa waxaad samaysay inaad habeen dambe samaynin. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, sidaa u leeyahay, dhaqaalahaada ku jira, dhaqaalahaada ayaa ku jira. Inaadan waxaad maanta siisay, waxaad barri siisay, waxaad shalay siisay aadan maanta siinin, waxa maanta la cunayna inaadan berri ku celinin. Dhaqaalahaadana wuu ku jiraa, caafimaadkana wuu ku jiraa, obateedkana ilmuhu wuu u furmiy, reerkana wuu u furmiy, wax fiican weeye. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa muhiim hooyadu inay jikada kontroosho. Ma aha inay hooyadu daalasho oo daashay oo yacni jikada markii la dhaho inaad daashay, inaad rafaaday, inaad maaragtay aad maanta o dhan jika ku jirto, inaad most way hooyadu way ku khasbantahay jikaday ku jiri inay jikada, maxaa la dhihi jiray, gacanta ku qabato oy maamulka jikada qabato. Waa most weeyaan. Wax walbo dhan reerku wuxuu cuni lahaa hooyadu hadday og tahay oy bariiskeeda iyadu qiyaasanayso, baastada iyadu qiyaasayso, bariiska, maxaa la dhihi jiray, canjeerada, malawaxa, wax walba, wax walba, wax walba. Haddaad, wallaahi, wax weyn baad ka fahmi haddaad jikada maamusho. Jikada haddaad maamusho, anigu waxaan arkay gabdho dhahaya: "Maanaa jiko geli kara anoo shaqo ka imaada? Wallahi baana jiko gelaynin, jikana geli mahayo, cuntana karin maayo. Banaankaas wax kasoo qabsanayaan, banaankay wax kasoo cunayaan, halkaasa iiga dhib yar." Maya, dhibyaradii waad eegtay oo dhibyaradii waad fiirisay, laakiin caafimaadka ilmahaadana uma fiicno wax banaan laga soo gaday oo mar walbaba wax maqaaxi laga kariya ama maqaaxi laga soo gaday. Waxaad adigu samaysatay, gacantaada ku samaysato, yaa ka qiimo badan ama ka fiican. Maxaa la dhihi jiray, markii aad gurigaada ku karayso, caafimaadkana way u fiican tahay, dhaqaalihina way u fiican tahay. Laakiin hadda waxaad ka fikirtay daalkaada basa, daalkaada ka fiirisay, laakiin faramti aan, maxaa la dhihi jiray, waqtigaa maada ka fiirinin waxa soo socda ama wixii hortaada yaalla ama wixii dantaada ahaa maadan ka fikirin. Waxaad ka fikirtay xilligaa la taagan yahay wixii ku haystay ee daalaha. Waxaad ogaataa mar walba waa daali, bini aadan baa tahay. Haddaad guriga joogto waa daali, haddaad shaqaynayso waa daali, haddaadan maanta o dhan waxba qabanin waa daalan tahay. Sababtu waxay tahay baan kuu sheegay, Ilaahay baaba aadama naga dhigayoo daal baaban u samaysanahay. Marnaba ma qanacsanin, marnaba qof isku dhamaystiran ama qof waxaysan mani. Waa daalan tahay, waa daalaysaa. Hadda adoo waxaa laga yaaba hurdo kasoo tooso inaad iska cajisto bilaa sabab la-aan. Waxaad u cajistay garan mays. Aadamaa tahay, waxyaalaha wax walbo Ilaahay baa aadama kaa dhigayoo matiid qof mar walbaba saa iskugu taagan ma noqonaysid. Maanta waxaa laga yaabaa inaad damacdo inaad wax soo qabsato, ayna kuu suurtageli weydo. Sababtu waxay tahay waxaan adiga sheegtay, laakiin Ilaahay mid buu ka, Ilaahay baa ugu talagelinba inaad qabato. Adigana waxbaad samaysatay, Ilaahayna waxbuu sameynaya. Marka daalka aad leedahay waan daalay oo banaankan kasoo shaqeeyayo ama meel kaleeto waxba guri kama qaban karo, waxay aday kaa go-an tahay. Waxay aday kaa go-an tahay baan kuu sheegi. Bisha dhan waxaad shaqaynaysay baa laga yaabaa inaad banaan iyo waxaan maala yacni carruurta soo gadatay oo caafimaadkoodana u fiicnayn, dhaqaalahaadina inuu saa ku baaba'ay. Marka waxay noqonaysaa inaad u shaqaysay kiro uu qof bini aadana kaa shubtay, oo kiradanba dad baa iskale, guryahan dad baa iskale kaa shubtay, iyo lacag uu dukaan kaa qaatay oo business, qof business uu kaa qaatay, ama dhar iyo maalayacna iskaga soo gatay oo intaad dukaanka tagtay maanta aad soo aruursatay, qof bini aadan ah oo business uu kaa faa'iiday, adigana meeshii aad ka baxday, dhaqaalahaadii, caafimaadka ilmahaada, waxaadii oo dhan. Marka walaalahayga qaaliga, muhiim weeyaan inaad jikada, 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 jikada. Jikadu waa lamber 1 dhaqaalaha, waa lamber 2 dhaqaalaha, lamber 3 dhaqaalaha, lamber 4 ilaa iyo xilli intaa doonta gaarsii. Dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa jikada. Jikada iska ilaaliya, jikada ka taxadara. Hooyadu jikada waa inay xoogga saarto, jikada waa inay hooyadu xoog u yeelato. Hooyadu waa inay iska ilaaliso inay dhahdo: "Hooyay, waxaa soo samee, heblaay, waxaa noogu tuur maanta, hebelow, waxaa noogu tuur." Ilmaheeda hadduuba ilmuhu wuu ku nici kow oo ilmihii waqti uma helay inuu wax barto. Ilmahaada ha ku dhibin. Ilmahaada adigu dhashay inaad maanta oo dhan hay dhahdo iyo inaad jikada ku dhibto. Adiga waxaad ka daashay oo adiga aad qaban weyday, ilmahaada ma qabanayo. Qarashkaada iyo maxaa la dhihi jiray, dhaqaalahaadana uma roona inaad ilmaha yarka ee miskiinka maanta o dhan wuxuu rabo iskaga shubi dabka, waxana wuu daadini, waxana wuu sayri, iska kari buu asaguna dhih. Laakiin adigu wixii baad hagaajisanaysaa, wax macaan baad ilmahaada u karinaysaa, wax kala nocnoocaad u karinaysaa, waad u kala bedelaysaa. Fiiri YouTube-kayga ka fiiri, Aniga wallahi been kuma sheegay. Fiiri, YouTube uu ku jiraa wax allaale iyo wax la kariyo oon jikada aan YouTube-kayga ku jirna ma jiraan. Markaan bilaabahay pizzaan sameey, pizzada yaryarka ee ilmaha loo sameeyo, ta waaweyn labadaba way ku jirtaa, waan sameeyey. Maxaa la dhihi jiray, rooti caadiya waan sameeyey. Wax walba banaanka dee fiiri, banaanka waad u baahnaano mar walbaba rooti inaad dubin baa laga yaabaa. Inkastoo mar walba sidaan idiin sheeg, waxaad gurigaada ku dad baa waxay aaminsan yihiin ama gabdhaha waxay aaminsan yihiin hadday gabadha gurigeeda ay rootiga ku dubto, ay mala waxa dubato, inay gaajo u geynaysa. Nay, gaajo maaha, waa gabadh kaa aqli badan, way kaa aqli badan tahay. Wallaahi ma aha gaajo, ma aha, way kaa aqli badan tahay. Waxay fahantay dhaqaaluhu inuu jikada ku jiro, wixii la soo gaday inay jikada tahay, wixii la cunaya inay jikada tahay. Fiiri maanta, fiiri, bisha waxaad soo gadatay, tusaale yar, bisha waxaad soo gadatay 10 kiilo bariis ah. Gabadha adiga kula dariskaadana waxay soo gadatay, ama gabadha saaxiibta ah, 10 kiilo oo bariis ah. Aduu bishii oon la gaadhinba 10kii kiilo bariiska saad maalin walba de ilmaha Soomaalida inta badan bariis bay jecel yihiin, bariiska ugu shushubaysa, ugu shushubaysa, yaynan intaan 15ba la gaarin ba haddana bariiska laka doonata. Gabadhii kaleete ee isku marka aad soo gadateenna bishii bay ku dhamaysa ama waxbaaba oga soo hadhayba. Bal tusaale yar, waxaa laga yaabaa inaa isku ilmad haysataan, isku caruur haysataan, waxaa laga yaabaa inaa isku family, isku nooc tihiin, oo inay dhaqaalaha xataa isku nooc inaad tihiin oo ay kaa dhaqaala badnayn baa laga yaabaa. Laakiin meesha maxaa la isku dhaafay? Farsamo. Way kaa farsamo badan tahay. Waa gabadh sida jikada loo maamulo taqaana, waa gabadh sida wax loo qorshaysa taqaana, waa gabadh fahansan dhaqaaluhu muxuu yahay, muxuu dhaqaalo yahay. Dhaqaalaha haddaan qof dhaqaalaha u roon noqdo ama dhaqaalahayga aan ka fikiro, maxaa aniga hadafkayga ama faraamtiidkayga ama noloshayda dambe maxaa aniga ii qabsoomi doona ama maxay muhiim u tahay? Kow, maxay muhiim u tahay inaan jikada ka fikiro oon dhaqaalaha ka fikiro? Kuma lihi gaajo isku dil. Adduunka waxaan ugu nacbay anigu ilmahaygoo gaajaysan, farijeerkaasoo maran. Ilaahayna imaba tusin wax fiqrigaas, Ilaahay ima tusin. Hadda kadibna Ilaahay baan ka baryay inuuna i tusin dhibaatona, uma arkin gaajo, ma arkin, insha Allahu tacala. Waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha kala saara. Jikadaas haddaad ku jirto, waxaadi aad soo gadatay, fiiri, burkii aad soo gadatay, bariiskii aad soo gadatay, baastadii aad soo gadatay, burkii aad soo gadatay, saliiddii aad soo gadatay. Dhaqaalaha lagu leeyahay hagaaji waa waxa adigu soo gadato, kale habaysatay, oodan waxna digsiga ku shub, intaad digsiga ku shubta casarkiina aad sii gambiyin oodan qashinka kusii darin. Intaan baa lagala hadlayaa. Waxaa lagala hadlayaa inaad cuntadiina ay dadka carruurtii nicin oo reerkii una nicin, ood wax yar yar oo macaan oo iyaga caafimaadkooda ku jiro oo ay ka dhargaan, oo qadadii iyo quro cashadii inayna isku nooc noqonin, ay noqoto inaad jikada jeclaato. Horta kow, jikada la saaxiib. Wallaahi gabadha maanta aada ugu dhibtaysan dhaqaalahay iga qortaas, jikada la saaxiib, jikada wax ka qabo, jikada camal ka qabo, jikada ka shaqee. Jikada kuma lihi dhaq oo tirtir oo hagaaji oo nadiifi oo waxaa malihi, waa ku qasbantay taas dee. Waaba jikada haddaadan nadiifin guriga kaletaba cudur kaaga dhacaya. Kaa kama hadlayo. Jikada waa mar walba waad nadiifinaysaa, weelasha waad dhaqaysaa, wax walba hadda aniga weelasheedii iyo jikada waxayga dhan waa ii dhaqan yihiin, waad ujeedaan baan umalaynaya. Wax meel iga yaalay waxba midna ma jiraan. Xagga wakaas, xaggan kaleeto maxaa la dhihi jiray, jikadii waa ii nadiifsan tahay, kuraastii iyo fadhigii meesha lagu qadayna, cuntada lagu cunaya, dhammaan wakaas wey. Waxa dhan waxa hadda waxbaan akhrisanaya, kuyaalahaygii baa meesha yaallay. Yacnihii waxaan ka hadlayaa hooyo yacni laleeyahay ma laha cuntada basa kariyo waxbaha qaba, wixii waad qabanaysaa. Jikada kama hadlay, taan ka hadlayo ma aha. Ha isku darina jika hagaaji iyo wax dhaq iyo waxay, taa waa qasab, howlal maalmaadkeeda iyo nolol maalmaadkeeda bay kamid tahay. Marka midda aan ka hadlahayo waxaa weeyaan inay hooyadu ogaato jikadu inuu dhaqaalaha ku jiro. Wax kari, sabaayada dub, canjeerada dub, malawaxa dub, maxaa la dhihi jiray, waxaad dubtaa, waxaad karisaa rootiga, bidsada yararka carruurta aad u jeceshahay, uustiga korka laga daadiyo, channelkay ku jira, kari. Wax allaale iyo wuxuu aadamo cuni karo oo caafimaadku qofka bini aadamka dee. Fiiri, mar walba wixii la iska badiya xanuun baa ku dhaca dadka, ama waad nacaysaa cuntadii ama xanuun baad ka qaadaysaa. Wixii la iska badiyo o dhan baa xun. Ha iska badaninba waxba. Wixii aad badisad kusoo celceliso, kusoo celceliso, kusoo celceliso, ma wax qurux badan maaha, caafimaadkan uma fiicnaanayo, qofkina obateed uma yeelanayo, waad nacaysaa wixii. Marka midaan ka hadlaya taas ma aha. Aniga markaan channelkan bilaabahayay, dhiirigelinta inay wax hooyadu barato, inay hooyadu wax keligeed qabsato, inay wax walba samaysato, inay cuntada keligeed iyadoo qabsanayso iskool dhigan karto, inay wax baran karto, inay banaanka kasoo shaqaysan karto, wax walbaan ku dhiirigelin jiray gabdhaha. Waana runtay, haddana sidii baan leeyahay. Marka hadda waxaan ogaaday oon anigu tijaabiyey oo wax badan ii qabsoomeen, hadday lacag ku dhigmi weydo, Haddaad yaabi weydo, anigaas caydaa anaa iskale. Haddaad yaabi weydo talooyinkan ku siin doono biidni Illahi albaari, haddaad maaragtay aad siday tahay u raacdo, insha Allah. Ilaan hadda waa bilow, waan kusoo noqday channelka. Haddaan Ilaahay ka waayinna, waxaan rabaa inaan si joogta u sameeyo, insha Allah. Ilaahay baa wax walba qoray. Wuxuu Ilaahay qorana, maxaa la dhihi jiray, anigana waxbaan sheegaya, Ilaahayna waxbaa u qoran, soo maaha? Marka insha Allah sida Ilaahay ka rajeynayo, waan kusoo noqday channelka. Liketa, shareka iyo subscribe-ka, insha Allah biidnillahi alkariim. Waan ku cusubahay channelka. Wuxuu noqonayaa qofku markuu channelka ka tago, cusayb iyo bilow buu noqonayaa. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, idinkana waxaa laydinka rabaa haddaad ka heshaan inaad kasoo mahad celisaan. Aada iyo aad baan Ilaahay uga baryahayaa inuu inoo naxariisto akhriya adduunba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.